Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Ugu horreyn, intaa muuqaalka hore u galin, fadlan like iyo subscribe dheh. Waxaan saarana waddadii aynu ku gaari lahayn 200,000 subscribe. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa gudaha isbitaalkan, iyadoona dhakhaatiirta ay badbaadinayaan gabar hadda dhalatay. Hooyada cunugtan yarne Diana ayaa lagu magacaabaa. Iyadani waxay ku ducaysanaysaa in ilmaheeda uu badbaado maadaama uu dhicis ka noqday. Intaas kadib Diana ayaa qol kale la geenaya. Ayadana markii ugu horreysay arkaysa cunugteeda dhiciska ka noqday. Diana way u walwalaysaa, dhakhaatiirta ayna weydiinaysaa haddii ay caafimaadi doonto. Si kastaba ha ahaatee, wax jawaab ah lama siinayo. Muuqaalka 18 sano kadib ay isku jarayo. Kolobi waxay noqotay hadda gabar weyn oo caqli badan. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaa inay ku dhalatay cudurro badan, kaasoona uu kow ka ahaa cudurka neefta iyo lugaheeda oo paralyze ka noqday. Inkastoona gabadhan ay xaaladan ku nooleed, haddana kursiga curyaanka ay isticmaali jirtay. Kolobi mar walba ay soo kacdo, kursigeeda curyaanka ee hore ka fuusha, iyadoona kareem jirkeeda marsata maadaama finan gaduudan uu jirkeeda ku faafsanaa. Sidoo kale ayada daawooyinkeeda ay si maalinlaha u qaadataa. Wax walba oo guriga yaalina ayada waa loo fududeeyey si ay markaana guriga si xur ah ugu socoto. Intaas kadib marka ay quraacatay, hooyadeeda ayaa u sheegaysa in xilliga physiotherapy-ga la gaaray. Waqti xaadirkana ayada waxay ahayd mid wax baranaysay. Dhammaan arrimahanna waxay ahayn rootiinka maalinlaha ah ee gabadhan. Xilliga keliya aad u farxdana waxay ahayd marka ninka boostada uu gurigooda imaado, maadaama ayada codsiyo badan ay u dirsatay jaamacado kala duwan, welina aan warqad looga keenin. Kolowi riyadeeda ugu weynna waxay ahayd in ninka boostada uu maalin uun guriga keeni doono warqadda aqbalaadda ee jaamacaddii ay codsiyada u dirsatay. Intaas kadib iyadoo maalinteeda iska sii wadatay, si lama filaan ah ninka boostada ee albaabka soo garaacaya. Si kastaba ha ahaatee, hooyadeeda ayaa mar walba ka qaada ka hor intaysan albaabka guriga furin. Kolobi ayada dhinaca teknolojiyadda ee ku fiicneed, mar walbana ayada isku dayo badan ayay samaysaa. Markay wax ku adkaadaanna waxay isku qancisaa in mar un ay mobile heli doonto si ay internetka uga baarto. Intaa kadib marka hooyadeeda ay la wadaagtay kombiyuutarkeeda ay u ogolaanaysaa. Halkanna waxaan ogaanaa in Diana ay kor kala socoto dhaqdhaqaaqeeda. Sida waqtiga uu socday habeenkii, Diana marka Kolobi ay seexaysay, ayada qaybta hoose ee guriga ay soo galaysaa. Halkanna waxay ku daawanaysaa muuqaal ee gabadheeda Kolobi ka duubtay xilligii ay socodbaradka ahayd. Si kastaba ha ahaatee, farxaddeeda hal mar ay ka tagaysa kadib markii wax aan la ogeyn ay soo xasuusatay. Maalin Diana iyadoo suuqa ka imaaday, ka hor intaysan alaabta kala bixinin, dhakhtarka ayaa soo wacaya. Iyadana bannaanka inay u baxday ku qasbanaanaysa. Kolobi markay aragtana bacihii la keenay, waxay bilaabaysaa in shukulaato ay ka dhex raadsato. Si kastaba ha ahaatee, si lama filaan ah kaniini cagaaran oo magaca Diana ku qoran yahay ay ku arkaysaa. Kolobi arrintan iskuma sii mashquulinayso, shukulaatada ayayna ka baxsanaysaa. Marka la gaarayna habeenkii, Diana ayaa u imaanaysa iyadoo u sheegaysa in dhakhtarka uu kaniini kale u soo qoray ayada. Markay u dhiibtana kaniiniyaasha, Kolobi waxay ku dhex arkaysaa isla kaniinigii cagaarnaa ee magaca hooyadeeda ku qornaa. Ayadana durbadiib waxay weydiinaysaa haddii daawooyinkan ayada loo soo qoray iyo in kale. Kolobi waxay taa u sheegaysaa in daawadan ay bacdeeda ku dhex aragtay iyadoona magaca Diana uu ku qornaa. Hooyadeeda markii ay weysay waxay u sheegto, waxay ku mamarsiyoonaysaa in dhakhaatiirta ay qaldeen magaceeda, balse ayada ay tahay qofka loo soo qoray. Wixii habeenkan ka dambeeyana Kolobi way ka shakinaysaa daawooyinka ay qaadato. Subaxdii xigtana Diana oo shaqo aaday, Kolobi weelkii uu kaniinigeeda ku jiray ee hal xaba kala soo baxaysa. Halkanna si lama filaana albaabkay u soo cararaysa marka ninka boostada uu soo garaacay, iyadoona markaa rabtay in xaaladeeda ay la wadaagto. Nasiib xumane hooyadeeda ay albaabka soo galaysa, iyadoona markaa u muuqatay inay isku soo aadeen. Si kastaba ha ahaatee, albaabka gaarigeeda waa uu furnaa. Tanina waxay ka dhigan tahay inay jirtaba sabab ay gabadheeda ugu diidan tahay la kulanka ninka boostada. Intaas kadib habeenkii Diana oo sariirteeda ku nasanaysa, Kolobi kaniinigii ay qaadanaysay ee warqadda ka fiiqaysa. Si lama filaan ahna magaca hooyadeeda ay mar kale ku arkaysa. Arrintana shakigii ee hooyadeeda ka qabtay ay kusii kordhinaysa. Isla habeenkanna marka hooyadeeda ee daawooyinkii u keentay, Kolobi inay cabtay iska dhigaysa. Marka Diana ay baxdayna afkeeda ay ka soo saaraysa kaniiniga. Waxyar kadib Kolobi waxay baaritaan ku samaynaysaa kaniinigii cusbaa ee loo keenay. Si kastaba ha ahaatee, internetka oo ma shaqaynayo. Halkanna waxaan ogaanaa in Diana ay ka xirtay. Maalinta xigta Kolobi si ay xog badan uga ogaato kaniinigeedii cusbaa ee loo keenay, ayada hooyadeeda ay ku qancinaysa in shaleemo ay filim ka soo daawadaan. Diana iyadoo ujeedada gabadheeda aan ogeyn ayay intaa kadib ka aqbalaysa. Ka hor intaysan bixinna, Kolobi hore ay u qaadanaysa dhammaan kaniiniyaashii ay ka dhigi jirtaba inay caabi jirtay. Gudaha shaleemada marka xoogaa ee daawatay, ayada waxay ku baxaysaa inay musqusha aadayso. Si kastaba ha ahaatee, taabadelkeeda shaleemada bannaankeeda ay aadaysa, iyadoona farmashigan u dhawaa imaanaysa. Kolobi islamarkiiba naagtii farmashiyaha fadhisay ee weydiinaysa waxa loo isticmaalo daawooyinkan. Ugu horreyn way u diidaysaa in xogtaas ay ka caawiso. Si kastaba ha ahaatee, Kolobi markay codsigeeda ku adkaysatay, habeenadan ugu dambeyntii way ka aqbalaysaa. Iyadana waxay intaa kadib u sheegaysaa in daawadan loogu talagalay in la siiyo eeyaha. Sidoo kalena waxaa loo isticmaalaa marka eeyaha dhaabac xun lugta ay kasoo gaarto. Xitaana waxay usii raacinaysaa haddii daawadan qof bini'aadama cirbad ahaan loogu diro inay ku sababi kartaba cudurka baralaiska. Kolobi argagax ayay bilaabaysaa, wayna aamin weynaysaa hadalkan.
Daqiiqadihii xigayna neeftuur aad u tiro badan ayay bilaabaysaa. Xaaladan waxay kasii daraysaa marka Diana ugu soo gashay isla farmashigii ay joogtay. Diana marka dadkii halkaa joogay ka codsatay inay ka fogaadaan, gabadheeda ay cirbad suuxiso ah ku duraysa. Nasiib xumana ayada waxay kasoo kacaysaa iyadoo qolkeeda lagu xiray. Chloe marka hooyadeeda ay u qeelisay, ayada waxay u muuqatay inaysan joogin guriga. Intaas kadibna waxay go'aansanaysaa inay ka baxdo daaqadda, islamarkaana ayada fiilooyin ay xarig ahaan u isticmaalaysa, iyadana biyo afkeeda ku qaadanaysa. Intaa kadib marka daaqadda ay ka baxday, dhulka ayay eegaysaa, iyadana ogaanaysa in lugta ay ka jabi doonto haddii ay dhulka ku dhacdo. Arrintan awgeedna waxay bilaabaysaa in derbiga daaqadda ay si tartiiba ugu socoto. Intaa kadib marka daaqadda Diana ay soo gaartay, biyihii ay wadatay ay ku tufaysaa, iyadoona daaqadda jebinaysa. Intaas kadib go'ay hore usoo qaadatay ay meesha saaraysaa si aysan dhalada u qalin. Chloe markay si toosa u gashay, ayada way ku farxaysaa. Si kastaba ha ahaatee, cudurka neefta ayaa si lama filaana kusoo kacaya, iyadana isla markiiba waxay isku dayaysaa in qolkeeda ay daawooyinkeeda ka soo qaadato. Dadaal dheer kadibna way ku guulaysanaysaa. Intaas kadib jaranjarada kursiga curyaanka ay soo fuulaysaa iyadoo kursigeedii saarneed. Halkanna nasiib xumo waxay ku ogaanaysaa in Diana ay ka joojisay wax walba oo ayada ka caawin kara inay ka baxsato guriga. Si kastaba ha ahaatee, ayada gaarigeeda curyaanka ay jaranjarada ka tuuraysaa, iyadana waxay ka fikiraysaa siday jaranjarada uga degi lahayd. Halkanna si lama filana birtii ay haystay ayaa jabaysa, dhulka ayna kusoo dhacaysa. Nasiib xumani Chloe madaxa ayaa dhaawac ka gaaraya, ayadana muddo 4 daqiiqo ah ee dhulka xanuun la jiiftay. Si kastaba ha ahaatee, waxay is ogaanaysaa in faraheeda ay dhaqaajin karto, tanina waxay ilowsiinaysaa dhammaan xanuunkii haayay. Intaa kadib ayadoo gaarigeeda curyaanka wadatay albaabka ka baxaysa, waddadana ninkii boostada ay kula kulmaysaa, isagana durbadiiba wuu fahmayaa xaaladeeda. Chloe waxay uga sheekeynaysaa daawooyinkii halista ahaa ee ay siin jirtayba hooyadeeda Diana. Xaaladani waxay kasii daraysaa marka Diana ayadoo guriga u socotay ay aragtayba Chloe oo ninka boostada la hadlaysa. Ayadana waxay u sheegaysaa in dhakhtarkeeda uu ka bedelay daawooyinkii hore u qaadan jirtay. Si kastaba ha ahaatee, ninka boostada weli ma aaminayo, wuuna ka diidaya inay wadato gabadheeda. Intaas kadib Diana waxay ku qancinaysaa in isbitaalka isla aadaan, maadaama tani ay gabadheeda ku qanci doonto. Si kastaba ha ahaatee, Chloe iyadoo arrintan ku faraxsan, si lama filaan ah Diana ninkii boostada ay cirbad ku duraysa. Gabadheedana islamarkiiba argagax ayaa ku beermaya, dib ayaana guriga loogu soo celinaya. Intaas kadib Diana kursiga Chloe iyo ku xiraysaa qaybta hoose ee dhismaha si aysan Chloe mar kale guriga uga baxsanin. Intaas kadib Chloe qaybta hoose ee guriga iyo baaritaan ku samaynaysa. Halkana si lama filaan waxay arkaysaa warqad aqbalaad ah oo ka imaaday mid ka mid ah jaamacadaha dalka. Ayadana ma aysan ogeyn arrintan, maadaama Diana ay mar walba ayada waraaqaha ka qaadi jirtaba ninka boostada. Intaas kadib ayada xanuun aad u daran ayay dareemaysaa, maadaama gebi ahaan nolosheeda ee burburisaba isla hooyadeeda oo ahaydba qofkii ay dunida ugu aaminsaneed. Marka oohin ay ka daashayna, ayada box magac Diana ku qoran ee arkaysa. Inkastoo kursigeeda uu silsilad ku xirnaa, haddana ayadoo jirkeeda isticmaalaysa ay soo qabanaysaa boxka. Intaa kadib marka ay furtay, waxay ku arkaysaa noloshii mugdiga ahaa ee soo martay ayada. Yaraanteedii ayada waxay ahayd mid lugaheedii ku socon jirtay. Halkanna waxaa soo baxaysa in Diana cunugteedii dhiciska ahaa uu ka dhintayba 2 sac kadib dhalashadeeda. Dhimashadanna Diana ay ka dhigtay mid maskaxiyan isku dhex yaacda. Tani awgeedna ayada intii isbitaalka joogtay ee go'aansatay inay xado gabar aysan ayada dhalin si ay markaana isku ilowsiiso cunugteedii yareed ee ka dhimatay. Chloe xitaa waxay ogaanaysaa in waalidiinteeda warbaahinada kala duwan ay ka baahiyeen ayada, maadaama laga afduubtay gabadhooda. Afduubkana waxaan ogaanaa in Diana ay geysatay, booliiskana ma aysan ogaan dhacdadan. Intaas kadib si lama filana waqti xaadirkan Diana ayaa u imaanaysa, iyadoona sanduuqeedii sirta ahaa arkaysa. Chloe aad u argagaxaysa marka muuqaalkeeda ay aragtay. Si kastaba ha ahaatee, Diana isma waalayso, ayada inuu u sheegaysaa in siday u jeceshahay uusan jirinba qof kale oo u jecel. Chloe markay ku eedaysay in daawooyin sun ah ay siin jirtay, Diana afka ay ka xiraysa, iyadoona u sheegaysa inay ilaalinaysaba caafimaadkeeda. Si kastaba ha ahaatee, Chloe markay ka aamini weysay hadalkeeda, ayada waxay bilaabaysaa in mar kale ay diyaarsato suntii ee ku duri jirtay. Chloe waxay isku daysaa inay ka joojiso arrintaas, balse Diana cirbadeeda ay diyaarsanaysa si ay markaana Chloe mar kale u ilowsiiso dhammaan xaqiiqooyinkii ay ka ogaatayba nolosheeda. Si kastaba ha ahaatee, kahor intaysan ku durin cirbadda, Chloe qol ay isku soo xiraysa, iyadoona gacanta ku qabsanaysa dhalo ay ku jireen sun aad u halis badan. Diana marka furaha qolka ay raadisay way helaysaa, tanina Chloe ay ka dhigaysa inay cabto suntii halista badneed. Intaa kadib Diana qeyle iyo bilaabaysa, halka Chloe ay dhiig ma tegaysay. Ugu dambeyntiina nasiib xumo halkan ay ku suuxaysa. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Chloe oo dhakhaatiirta ka saarayaan suntii gashay jirkeeda. Intaa kadibna dhakhaatiirta Diana ay u sheegayaan in Chloe ay u baahan tahaba in la baaro heerka maskaxdeeda, maadaama isku daydayba inay goyso nafteeda. Baaritaankana dhakhaatiirta aad iyo muhiim ugu ahaa. Dhinaca kale, Chloe ugu dambeyntii dib ayay u soo caafimaadaysaa. Si kastaba ha ahaatee, ayada ma aysan awoodin inay hadasho maadaama tubooyin ay afkeeda ku jireen. Ayadana marka Diana ay aragtay, durbadiiba argagax ay dareemaysa, iyadoo ka baqaysa in wax kale ay ku samayso. Chloe intaa kadib kalkaalisada ay qalin iyo warqad ka dalbanaysa. Nasiib xumana intaysan qoraalkeeda dhammeynin, kalkaalisada qaybta emergency-ga ayaa si degdeg ah looga wacaya. Arrintana Chloe argagax ayay ku beeraysa.
Waxyar kadibna ugu dambeyntii qalabkii neefta ayaa joogsanaya, maadaama Diana ay ka saartay tubadii ay ku neefsanaysay. Waqti xaadirkan kalkaalisadeeda bukaankii emergency-ga ay ku mashquulsaneed. Ugu dambeyntiina Diana waxay isku diyaarinaysaa in isbitaalka ay ka baxsato. Si kastaba ha ahaatee, kalkaalisada markay kusoo laabatay qolka Kolobi ay ka weynaysaa sariirteedana qoraalkii ay qortay ay ku arkaysaa. Ayadana marka ay dareentay inay wax qaldan yihiin, ciidamada isbitaalka ee durbadiiba ku wargelinaysa. Isla markaana Diana biskoolad ay la soo baxaysa marka alaarmiga halista ahaa la daaray. Intaas kadib ayadoo rabtay in ciyow ay ka baxdo isbitaalka, nasiib xumo kursiga curyaanka ayaa istaagaya. Ayadana waxay ogaanaysaa in Kolobi ay lugaheeda ku celinaysay. Isla waqtiganna ciidamada isbitaalka ee durbadiiba biskoolad ku qabanaya ayada. Diana marka amarkay ka dhaga adeegtay, ayaga garabka ay xal xaba uga dhufanayaan. Kolobi waxay indheeda qabanayaan hooyadii soo karisay oo dhulka taalla. Halkan ayna ku dhammaanaysaa nolosheedii mugdiga ahayd. Muuqaalka 7 sano kadib ayuu isku jaraya. Haatanna Kolobi nolosheeda waa ay wanaagsanaatay. Ayada dib ay u helaysaa awooddeedii lugaheeda, iyadoona markan baakoorad isticmaalaysa. Halkanna waxaan ogaanay in Kolobi ay guursatay gabar Aani lagu magacaabana ay dhashay. Sidoo kalena waxaana loo sheegayaa inay dib ula midowday waalidiinteedii saxda ahaa. Kolobi sidoo kale aayadaha mararka qaar ee Diana ku booqata xarunta dadka waalan lagu dabiibo. Welina aayada way u aqoonsaneed inay tahaba hooyadeeda. Si kastaba ha ahaatee, kahor intaysan bixin ayada waxay siinaysaa kaniinigii cagaarna. Ugu dambeyntiin caafimaadka Diana iyada ayaa la wareegaysa si ay markeedana uga argoosato. Filimkanna waxaan ka baran karnaa in wax walba xun aad samaysid ugu dambeyntii adiga ay kugu soo laaban doonaan. Haddaba si kuusoo gaaraan filmada noocan oo kale, subscribe saa, sidoo kale gambaleelka fursaad mar walba noqon daawadaha ugu hore. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Mahadsanid.